Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: baarlamaanka Galmudug ayaa doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaankaasi. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu kala dilay dalalka Griiga iyo Koonfur Afrika. Golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo bogaadina u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay iska kaashanayaan isu soo dhaweynta maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay bayaan kasoo baxay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka. Duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adaha ku bohoobay adeega Xoogsaday ayaa ka warbixiyay ahmiyadda adeegaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa kamid ah: ururka Taalibaan iyo Mareykanka ayaa wadahadallo uga furmay Dooxa, iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu doorkaran. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Baarlamaanka Galmudug ayaa doortay guddoomiyaha baarlamaankaasi iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Sida warbixinta warkan uu nagu soo diray waryaheena noga soo warama magaalada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Warsame Rooble.
Halkan oo ah hoolka kumeelgaarka ah ee shirarka xarunta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaa saaka soo xaadiray 89-ka xubnood ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ka kooban yahay, waxaana ballantu ay ahayd in la qaado codaynta doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Si hordhaca halkan waxaa haatan soo gabagabowday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ay ku tartamayeen, sida ballantu ahayd, saddex musharax oo kale ah Doctor Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Cabdulaahi Axmed Calasow, oo markii dambe iska tanaasulay inuu tartamo. Labada musharax ee soo hartay oo kale ahaa Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cusmaan ayuu halkan ku dhex maray tartan aad u xiiso badan oo markii dambe uu ku guulaystay tiro codad ah oo dhan 54 cod oo ah codadkii baarlamaanka uu bixiyey Doctor Maxamed Nuur Gacal. Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ah musharaxa la tartamayey Doctor Maxamed Nuur Gacal oo guulaystay ayaa halkan ka hambaliyeeyey musharaxa ka guulaystay.
Ma rabo inaan aada ugu fogaado kelmaddii goobta ku habbooneed waxaa dhihi doona guddoomiyaha la doortay. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo hambalyo mudana guddoomiye, waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqayn doono guddoonka baarlamaanka gudihiisa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa halkan lagu dhaariyey, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta baarlamaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowrayana.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Dekedaha iyo gaadiidka, Mudane Cusmaan Maxamed Daalo, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, guddoomiyihii kumeel gaarka ahay ee baarlamaanka Galmudug, guddiga doorashooyinka, bahda saxaafadda, ciidamadayna qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafka ka soo qayb galay munaasabaddan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa madaxda.
Saacad kadib ayaa la filayaa in laysu soo laabto oo halkan ay ka dhacdo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad oo ay ku tartamayaan min labo musharax. Cabdullah Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka areysanaya arrimaha siyaasadeed ee dalka, sida warbixinta uu ku eegayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Warar hoose oo uu ka helayo telefishinka Som News TV ila wareedyo ku dhow dhow madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay tilmaamayaan inay ka arrinsanayaan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo hindisa sharciyeedyo dhowra oo ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo aragti ahaan ay kasoo horjeedeen labada hogaamiye. Kulamo gaargaar ah oo ku aadan arrimahaas ayayna ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la tilmaamayaa dhammaan arrimaha ay ka hadlayaan inay ku saabsan tahay siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka sheegay Boosaaso markii garoonka diyaaradaha lagu soo dhaweynayay in arrimaha ay ka arrinsanayaan ay qeyb ka tahay geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, haddana ma jirto qodobo ay isku afgarteen labada hogaamiye oo ku aadan geedi socodka siyaasadda, walow wararka aanu helayno ay tilmaamayaan in qodobada ugu waaweyn ee ay ka arrinsanayaan ay tahay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo shuruucda ay meel marinayaan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo ay sheegeen inaan laga talagelin maamul goboleedyada.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu kala dilay dalalka Griiga iyo Koonfur Afrika, waxaana muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay Griiga lagu soo waramayaa in dilkiisa ay ka qayb qaateen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha wadankaasi oo marin u ah dadka muhaajiriinta ee u safraya dalalka Yurub iyo Amerika. Kooxo ku hubeysan toorey ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Lesbos ee dalka Griiga ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed, kaasi oo dhowaan halkaasi qaab tahriib ah ku galay. Dilka wiilkan yar ayaa la sheegayaa inay geysteen dhalinyaro kale oo Soomaali ah, islamarkaana ay haatan baadigoobayaan booliska si cadaaladda loo horkeeno, iyadoo dhowr toorey lala dhacay wiilka la dilay. Soomaalida ku nool Griiga ayaa sheegaya inay dareemeen cabsi badan kadib markii ay maqleen dhacdadan, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo dalka Griiga. Dhinaca kale, warar kale oo laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa iyana waxa ay tibaaxayaan in burcadda Koonfur Afrikaan ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsiga ku leh dalkaasi. Allaha u naxariistay muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Awees Axmed, iyadoo kooxihii dilka geystana ay goobta isaga baxsadeen. Haddaba warbixin telefishinka Somali News uu ka diyaariyey taariikhda guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaan idiin baahin doonaa. Dr Maxamed Nuur Gacal 1966 ayuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana 1987 uu ka baxay dugsiga sare ee Muqdisho. 1988 ayuu qaatay dibloomada heerka dhexe ee macadka maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Carabta ee Muqdisho. 1995 ayuu shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan. 1999 ayuu ka qaatay dibloomada sare macadka maareynta masiibooyinka ee Jaamacadda Caalamiga ee Afrika. 2000 ayuu dibloomada sare ee qaanuunka guud ka qaatay Jaamacadda Alnilayn ee dalka Suudaan. 2001 ayuu shahaadada labaad ee maareynta musiibooyinka ah ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ee Afrika. 2008 ayuu shahaadada saddexaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan, waxaana shaqooyinkii uu soo qabtay ka mid ahaa: waxa uu kasoo shaqeeyey Jaamacadda Muqdisho, waxaana uu soo noqday hormuudka kuliyadda sharciga 2013. 2014 waxa uu ahaa wasiir dowlihii arrimaha dibadda. 2014, 2016 wuxuu soo noqday la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeynna 2019 ayuu ka mid ahaa xubin guddiga dib u heshiisiinta, iyadoo maanta loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Hay-adaha ku bahoobay adeega Xoogsade ayaa waxa ay ka warbixiyeen ahmiyadda adeegaasi uu leeyahay bulshada, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Ayaanle Ismaaciil.
Qaar ka mid ah hay-adaha wadaniga ee ku boobay barnaamijka Xoogsade ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay adeegani Xoogsade, islamarkaasna waxay sharaxaad dheeraada ka siiyeen shaqa abuurka uu leeyahay shaqaale weynaha reer Somaliland, iyagoo caddeeyay in barnaamijkan ay isticmaali karaan oo keliya muwaadiniinta u dhashay reer Somaliland. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaadeen inuu furan yahay barnaamijkani dhammaanba xirfadlayaasha u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa war-saxaafadeed u akhriyay warbaahinta guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sooyo, Mudane Cabdicasiis Siciid Saalax.
Maanta oo bisha koowaad 16-keedii Sanadka 2020, haddaanu nahay ururada toddobada ah ee Candlelight, Havoyoco, Hayda, Ayoda, IBRT, Adam, Ufenco, ururadan oo leh dhammaantood xarumaha lagu tababaro dhalinyarada iyo shaqo abuurka, waxaanu halkan ummadda uga caddaynaynaa in barnaamijka Xoogsade uu yahay hal abuurkii hay-adahaas toddobada ah, islamarkaana ay hay-ad shirkadda Telesom ay fududeysay, islamarkaana ku taageertay in barnaamijka Xoogsade ama abkan Xoogsade uu hirgalo. Barnaamijkan waxaa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameyso xoogsatada Somaliland u dhashay oo keliya, waana barnaamij tijaabo ah. Ujeeddada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xoogsatada si ay u yaraadaan xoogsatada ajaanibka ah dalka ku soo badanaya. Barnaamijkan Xoogsade wuu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah lehna xirfadda loo baahan yahay. Ugu dambeyn, barnaamijka Xoogsade horumarintiisa iyo hirgelintiisa waxaa isaga iman doona cid kasta oo ay khusayso, sida Wasaaradda Shaqada, Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ururka shaqaale weynaha, ururada barnaamijkan ku bahoobay iyo cid kastoo markaa danaynaysa barnaamijkan, maadaama uu bilow yahay, sidii loo hirgelin lahaa, loo ballaarin lahaa, loogana wada qayb qaadan lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Cawaale oo ka socda hay-adda Candlelight, Siyaad Cumar Cali oo ka socda hay-adda Oyaada, iyo sidoo kale Kamaaludiin Xasan Isaaq oo ka socda hay-adda Havoyoco, Khaalid Aadan Cabdi Khaalid Jaylaani oo ka socda hay-adda Hayda, iyo sidoo kale Cabdinaasir Axmed Cismaan oo ka socda hay-adda Sooka, kuwaasoo dhammaantood iska dabamaray faa'iidada uu adeegani u leeyahay bulshada reer Somaliland.
Barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay Xoogsade, isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dee dadkay tababareen oo keliya, oo cid walba ay kasoo qayb geli karto, isla markaasna sidii loogu fududaynaya uga soo qayb galayaana barnaamijkaas uu noqon doono mid laysaga iman doono. Waxaynu doonaynaa inaynu kulmino adduunyadu. Dee waxa weeye farsamadii technologygii baa socda. Halkii 50kii 1950kii inaynu taagnaano maaha. Waynu ogsoono barnaamijyo aada u qiimo badan oo markii hore laga yaabo in caqabado ay la kulmeen, sida Dhaweeye oo kale ayaa jiray, oo maanta haddana cid walba sida u mahadinayso aynu arkayno, xitaa kii aan ku jirin uu ka faa'iidaysanayo. Marka khadkaasunbuu marayaa barnaamijkan oo kale oo looga jeedo, ma garanaysaa, technologygii ama farsamadii iyo sidii laysugu xidhi lahaa xirfadihii.
Barnaamijkan Xoogsade inuu yahay yani barnaamij aan ugu talagalay uun siduu kor ugu qaadi lahaa dhallinyaradii wax la baray iyo sidii shaqa ay u heli lahaayeen. Waxa cad imika in qofkii wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan. Markayna dadku lahayn madal ama association ay isku yimaadaan, qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo, meel ugu hagaaga ma leh. Laakiin marka appkan la sameeyo ama qorshaha la dejiyo, si fudud baa la isku helaya.
Annagoo saaka halkan fadhino toddobada urur ee barnaamijkan ku bahoobay Xoogsade, iminka intii la daahfuray oo keliya durba xafiiskii wiigaganka u dambeeyey dad badan camal waayey ayaa imika bal systemkan sidee loo gelaya nagu dara tala naga siiya. Cid aan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, muwaadiniinteeda, in fursaddan Xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa habka casriga ee dunidu u socoto ee loo sameeyo shaqa abuurka. Marka fikrad qaldan yaynaan qaadanin, yaynaanu qaadanin in cid laga joojinayo shaqo, cidna shaqo loo sameynayo.
Dee barnaamijkani aan maanta Xoogsaday aan anugu ku midownay, marka barnaamij ay cid gaari wadata maaha ee oo ama Telesom dee lagu xajiimeynaya maahe, waa barnaamij anagu naga yimid. Marka barnaamijkan faa'iido badan buu leeyahay, wuxuu waxyaabo badan buu ibafuriyey. Gurigiisa hadduu u baahdo ama balanbal u baahdo amba nijaar u baahdo, dadkii laakiinse maxay ahayd dee uu hawshaa maxay u qaban lahaa meelahanay joogaan, meel lagala xidhiidhana ma haystaan. Marka haddii uu qofkii uu maxay ahayd haysto dee habkan oo kale ama systemkan oo kale, wuxuu si yaroo fudud ku helayaa Inuu qofkii uu baahnaa uu dee maxayda u yeedho.
Barnaamijka Xoogsade waa barnaamij runtii dhammaan dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee xoogsatada ah oo dhan ay ka wada faa'iidaysanayso. Cid gaara uma xidhna, sidii horeba loo sheegay, waa barnaamij cid walba oo xirfadeedii leh u furan. Waxaana muhiim ah in qofka ku biirayana uu yeelan doono insha Allah iyo ballan fulinti iyo waxaasoo dhanna sidii diintu bayna fartay looga baahan yahay qofku inuu ku sifoobo. Marka cid walbana oo arrintaas danaynaysaana waxay la soo wada xidhiidhi doonaan hay-adaha hore loo soo sheegay, kulligoodna aad wada taqaanaan. Marka sidaa ha loo ogaado, yaan loo ogaanin barnaamij ay Telesom gaar u leedahay ama dan gaara ka leedahay. Barnaamij dad ajaaniba la keenayo oo ay u shaqeynaya waxba kama jiraan. Qof ajaaniba barnaamijkan kuma biiri karo, qof aan muwaadin Somaliland ahayn barnaamijkan kuma biirayo, waa dadka Somaliland.
Ayaale Ismaaciil, Somnews TV, Hargeysa.
Golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug, kaasi oo lagu doortay magaalada Dhuusmareeb, sida warbixintan uu ku eegayo mar kale waryaheena Xasan Kaahiye.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee ay doorteen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay inuu u hambalyeynayo guddoomiyaha cusub ee ay doorteen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Maxamed Gacal, iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waxa uu xusay in tallaabo ku-dayasho mudan ay qaadeen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ah baarlamaankii labaad ee uu yeesho maamulkaas. Dhanka kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa hambalyo arrintaa ku aadan waxa uu u diray guddoonka cusub ee ay doorteen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar oo hambalyo iyo boogaadin la wadaagay guddoonka cusub ee ay doorteen baarlamaankaas.
Maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay inay ka shaqeynayaan isu soo dhaweynta maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda kuwa iska kaashanaya dhinacyo dhowra, waxaana ay wada gaareen heshiisyo dhowra. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xusay inuu aada ugu faraxsan yahay in iskaashi dhow ay yeeshaan dowlad goboleedka uu hogaaminayo iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Oo ku saabsanaa arrimo badan oo development ah oo ugu talagalnay in labada dowlad goboleedba ay ka faa'iidaystaan xiriirkooda amniga, dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, kulligood ay ku jiraan. Oona ugu muhiimsanaa arrinta Shabeelle iyo fatahaadaha iyo ka faa'iidaysiga webiga Shabeelle. Waxaana nagala soo qayb galay safiiro si fiican oo qurux badan oo noogu soo dhammaaday. Madaxweynaha saaxiibkay Waara iyo wasiiradiisana aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay natiijo fiican ay ka soo baxdo oo wax ku ool ah. Shirki markuu noo soo dhammaaday, haddana Ilaahay mahaddiisa waxaan u soo baxnay shaqo kale iyo shir kale. Suu madaxweynaha sheegay, insha Allah waxaan jecelnahay iskaashigan aan samaynay iyo horumarkan inaan gaarsiino oon bilow fiicanna ay u tahay isku xirka guud ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dowlad goboleedyada inay noqdaan 2020-ka weji cusub iyo talo cusub iyo midnimo cusub iyo siyaasad cusub oo Soomaaliya waa cusub u dhashay inuu noqdo, annagana aan u noqonno hormuud. Shaqo fiican baa ayadana nooga socotay, insha Allah waxaana rajaynaynaa in lagu guulaysto. Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay wada shaqayntaas iyo tafaahumkaas wadanka dhammaantiis, maamul goboleedyada kaleetana ee insha Allahu tacaala aan gaarsiin doono. Hawshaasna waa ku jirnaa biidni Illaahi tacaala, annagoo dowladda dhexe la kaashan doona.
Inkastoo labadan madaxweyne ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii ay isu soo dhoweyn lahaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, haddana dhowr jeer oo hore ayaanay suuro gelin ballanqaadyadii ay sameeyeen.
Weerarkan oo ka dhacay dhinaca waqooyi xilli aroor ah ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo arrimo qabaa'il, iyadoo kooxda falkan geysatay oo kasoo jeeda qabiilka Duusu ay sidoo kale dhaawacyo soo gaareen laba qof, iyagoo gubay guryo islamarkaana qaatay xoolo tiro badan. Xiisada colaadeed iyo dagaalo joogto ah ayaa u dhexeeya qabaa'ilada Fulani iyo sidoo kale Siba ee dega bartamaha wadankaasi Maali. Sidoo kale wadanka Maali ayaa tan iyo sanadkii 2012 waxaa ka socday dagaalo qowmiyadeed iyo dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha Islaamiyiinta, waxaana inta badan weeraro qorshaysan ay ka dhacaan gudaha dalka Maali, kuwaasoo ay geystaan kooxaha mintidiinta ah ka dagaalama gudaha wadankaasi. Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali News. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ururka Taalibaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda Mareykanka ayaa waxa uu wadahadallo uga furmay gudaha dalka Qatar, caasimadiisa ee Dooxa. Taalibaan ayaa diyaar u ah inay xabad joojin la gasho 10 maalmood ah ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan, haddii ay heshiis la gaaraan wadaxaajoodyada Mareykanka ee wadahadalka kula leeyihiin Dooxa. Taalibaan ayaa sidoo kale diyaar u ah in ay yareeyaan rabshadaha ka dhanka ah ciidamada Afghanistan ee jooga gudaha wadankaasi, islamarkaana ay wadaxaajood rasmi ah la yeeshaan saraakiisha dowladda Afghanistan ee uu hogaamiyo Mudane Ashraf Ghani. Haddii heshiis noocana la gaaro, waxa ay dib usoo nooleyn kartaa rajadii laga qabay xal waaro oo laga gaaro dagaalka ka socda gudaha dalka Afghanistan, kaasi oo daba dheeraaday. Taalibaan iyo wadaxaajoodyaasha Mareykanka ayaa Arbacadii iyo maalinimadii Khamiista ahayd kusoo qulqulayay gudaha dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Dooxa, si ay uga wada hadlaan saxiixa heshiis nabadeed, waxaana sidaasi sheegay afyeen u hadlay xafiiska Taalibaan ee ku sugan Dooxa. Wadahadalladu waxa ay ahaayeen kuwo miro dhal ah, waxaana ay sii socon doonaan maalmo, sida uu sheegay afhayeenka Sohlel Saxiin la yiraahdo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wadahadallada joojiyey bishii Sebteembar kadib markii weerar ay fuliyeen Taalibaan oo lagu dilay askar Mareykan ah oo ku sugan Kandahaar, Afghanistan, iyadoo dib wadahadalladan ay u fureen kooxda Taalibaan. Hogaamiyaha sare ee wadankaasi Mudane Ashraf Ghani ayaa sidoo kale bogaadiyey wadahadalada kooxda Taalibaan ay kala furtay saraakiisha Mareykanka gudaha dalka Qatar. Sidoo kale Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Jenaraalka howlgalabka ah ee ka dagaalama gudaha dalka Liibiya, Jenaraal Khaliifa Xaftar, oo 9kii bilood ugu dambeeyay guluf colaadeed ku waday dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee ka dhisan Tripoli ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha talada haya ee dalkaasi, ayaa waxa uu shaaciyey inuu qaadan doono heshiiska xabad joojinta ah ee la dhex dhigay dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa iminka gacanta ku haya saddex meelood laba ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka laga soo saaro ee gudaha dalka Liibiya, isagoo qabsaday inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, sida magaalada Sirta ah oo uu dhowaan gacanta ku dhigay. Jenaraal Xaftar ayaa taageero ka haysta dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga iyo qaar kale oo kamid a dowladaha reer galbeedka, iyadoo dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ay go-aamisay inay wadahadal rasmi oo xabad joojina la gasho Jenaraal Xaftar, iyadoo dhowaana go-aankaasi la isku raacay, inkastoo Jenaraal Xaftar uu markii dambe sheegay in wadahadalkaasi uu dib uga gurtay. Wadahadalada lagu kala dhexgalayo dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha talada haya iyo sidoo kale Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Erdogan ayaa sheegay in si deg deg ah uu ku ciribtiri doono ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Xaftar haddii uusan ka waaqsan dagaalka uu ka wado gudaha dalka Liibiya. Jenaraal Xaftar ayaa hogaaminaya ilaa dhowr kun oo ciidan, kuwaasoo haysta dabaabaadka dagaalka, waxaana ay ku sugan yihiin meelo badan oo kamid a gudaha dalka Liibiya. Jenaraal Xaftar ayaa sidoo kale qeyb kasoo ahaa hogaamiyaashiisa sare ee ciidamada xilligii talada dalka uu hayay Cornel Mucamar al Khadaafi oo 40 iyo dhowr sano xukumayay gudaha dalka Liibiya, kaas oo ugu dambeyntii ku baxay gacanta shacabka kadib kacdoon shacab oo ka dilaacay gudaha dalka Liibiya.
Waxaana Liibiya ay marin u tahay dadka muhaajiriinta ee u gudbaya dalalka Yurub iyo Amerika, kuwaas oo ay ka dilaaceen kooxa dadka ku baarta gudaha wadankaasi. Warkii daawadayaal idinkaga imaanayay xarunta telefishinka Somali News stuudiyihiisa magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigu Cabdulaahi Gacmo ayaa idinla socodsiinaya, aniga iyo khiyaarta warka igala qayb gashaba. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somnews TV waxa uu daqiiqad walba kuu soo gudbinayaa sheekooyin la isku halayn karo, kuwaasoo ku dhisan aqoon iyo waayo-aragnimo. Muddada aad shaashadda naga daawanayso waxaad naga heli kartaa barnaamijyo isugu jira siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sugaanta.